Iyo aad, aad iyo aad, waa dhowahay, waa dhowahay. Waana salaamaa
Waxaan rabaa interviewgayga inaan kaga bilaabo xog aruuraan soo sameeyey. Adi kaligaa ma aha. Waxaan soo baaray CK, Sharmaboy, Shabalaala. Waxaan soo baaray Ayub Karla, Xuseen Ogaadeen, Cadnaan Model. Waxaan soo baaray Malyuun Maanka. Waxaan soo baaray faylka Mrs Wall. Mrs Wall iyo Malyuun Maanka waxaa u keenay good news inay sharciga la siinayo.
Si fiican.
Intiina kale qof qofaan aan idin soo baaray. Waxaan rabaa sheekada kaaga bilaabo. Ma jirtay hadda ka hor gabar oo Dhulbaanta oo Somali Week Festival xasta qabato, Maraykan degan, inaad la xiriirtay, casuumaad kuu fiisay, ku tiri inaan ku keeno Maraykan rabaa ood ka soo qayb gasho programkayga?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax waay. 2023-dii, 2023-dii January, February inaa meeshaas tagay ahayd, sax waay.
Markaa documentiga adaa dirtay, u dirtay iyada?
Gabadhaas waxaan u diray baasaboorkeygii, waxaan u diray sawirro caddeynaya shaqadeyda, YouTube-kayga, Instagram-kayga. Weliba waxaan u diray anoo background-kayga saa u fadhiyo YouTube-ka aan ka qaaday sawir aan u diray, u raaciyey. Gabadha marka dacwadii markay xareysay waa approval la dhahaaba, approval la dhahay, laakiin ayadaa waxaa ku dhacday musiibo rabaaniya ku dhacdo. Walaalkeed miya, aabaheed miya, dagaalkii baa qof uga dhintay ka socday Somaliland iyo maarata Dhulbaanta ay markaas dagaalayeen. Dagaalkaasaa qof uga dhintay, tacsiyaa gashay.
Marka ayadaana dowladda ayada u jawaabaysa, adiga kuma jawaabayn?
Ayadaa waxay ku xareysay fiisaha markuu soo baxo marka hore iyada in maaragtay la ogeysiiyo intaan aniga Vienna lai dirin oo interviewga iyo waxa. Marka iyadii halkaasay tagtay oo tacsiyaa gashay, taleefonkeedii wuu dansanaa, waa iga qaban weyday, waa la xiriiray. Anna markaa waxaan muxtaad u ahaa inaan meeshaas tago. Marka markaa arkay dhalinyaro fara badan oo baxeen oo meeshii in maaragtay 3 isbuuc kadib la gelayaba, go'aan waxaan ku gaaray inaan sugin iyada maaragtay fiisiya ii xareysay, oo waxaan isiri qoftan waxeedu ciyaar cayaar u ahaa, ilaan ma ogeen moogta inuu qof ka dhintay, gadaalaan ka ogaan doonaa America markaan galo. Waxeedaba ciyaar ciyaara u malaynayey. Waa baxay, derbigaan ka booday, saasaan ku galay.
Okay, marka aad gashay safaa la galay, waa laydin qabtay. Marka basaa laydin saarayaa. Marka baska laydin saarayo, gacanta maxaa kugu xiraa?
Baska markii nala saarayo waa laba laba qof aan isugu xirnay silsilad.
Okay, adiga marka waa lagu aqooday, ma lagala soo dhex bax safka?
Aniga markii meesha saa loo galay, waxaad maraysaa waxaa maraysaa, isheeg, maxaa la yihahdaa, baaritaan security aa maraysaa. Ilaa dadkan derbiga kasoo booday tuugaa ku jiri kara, gangsteraa ku jiri kara, waa lagu baaraa. Indhaha wejigaa meel lagu gelinaa. Indhihii iyo farihii markii laiska qaaday, indhaha iyo faraha markii laiska qaado, waqti ay qaadanaysaa intay soo baarayaan, moogtahay. Deedna meesha dad fara badanaa soo galaya, horaana laga sii daayay.
Background check out.
Haa, 30 daqiiqa bacdi horaana laga daayey. Waxaana la saaray baskii, xarunta kalea naloo bedelay, adereesyadeenna iyo maaragta ayaan sheegnay. Maalinta ku xigtay waa bixinayba oo adereesyadeena Minnesota gudaha qof kasta meesha
Markii interviewga lagu sheegayay, sawiraa lagu tusiyey dad caana, soo ma?
Haa, yaan kuu sheeka dhaafin tan. Dadkii markii aan raaci rabo oo adereesyadeena aan aadi rabo, familkeyga xitaa maaragtay aan rabo inaan wargeliyo, ayaa keligay lela soo baxay. Ilaa waxaa igu soo baxay baasaboorkii aan xareeyey iyo sawiradii aan diraa igu soo booday. Fiise dhan ayaa waxaan u haystaa approval, haddana derbiyaa ka soo booday. Aniga dhanba waa liiga shakiyeyba, waxaa lii malaynayay.
Ha, laakiin markaas gacantana waxbaa kugu xiran lagugu aqoonayo oo gooni ah gacantaada.
Gacantana waxaa igu xiran magaci kale aan isku dhiibay, waa i fahmay. Fashilow aa ka dhacday, ma fahanti?
Haye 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 haye.
Haa.
Haye.
Gacantana magaci kale igu qoran. Kadib aniga marka waxaan ku ogaaday inaan fashil ku jiro markii magacayga la yeeriyey. Asxaabtii ila socotay, 30-ka qof, waxay leeyihin: "Warniyo nasiib badanaa sii keen, dabaduu timo ku leeyahay, reerkiisuu la iidaa." Wiigga ku xiga marka iiday ahayd, Isniinta iiday ahayd, Jimcay ahayd, "War sii keen, nasiib badanaa, meesha habeen habeen uma hoyan," ay leeyihiin. Askarigii markuu ii wacay, faylkuu furay gacanteedu, marka wuxuu fiirinayay levelka iyo magaca nambarka igu qoran iyo faylku isku fiirinaya. Gacantuu iga soo jiiday, wuu fiiriyey faylka. Markuu fiirinaya madaxa aan fiiriyey.
Sawirka YouTube-ka anoo hoos fadhiyo, halkaanoo kale anoo hoos fadhiyo. Fashilu wadnaha qac yiri. Waa arkay marka in lii haayo, waa ogaaday marka in lii haayo, waa ogaaday ani marka meeshaas wixii ka dambeeyey inaan fashilmay waa ogaaday.
Yaa lagu
Durba waa igu soo dhacday. Marka waxaan iri, doqonnimadaada adoo America baasaboorkaaga u soo diray, ilaa naagta waxay sheegayda waa run. Anigu waxaan isiri naagta beenay sheegayda. Show naagtu waa saxneed oo fiisaha ii xaraysay, si saxan ay ugu xaraysay oo approval la soo dhahay, laakiin iyadii baa amar ku dhacay oo walaalkeed baa lagu diray dagaaladii Somaliland ka socday. Oo markii loo haa. Anigu markaa waa dareemay marka naagta waxay xaraysay inay sax ahaayeen. Markuu ugu soo baxay meesha laga haysto waa dareemay, waa lii kaxeeyey, waxaa dib liigu celiyey meeshii markii derbiga laga soo booday California. Soomaalidii tahriibtoo dhan way arkeen. Bil aan ku jira meeshaas, Soomaali kastoo soo boodo CK inuu arko waajibay ahayd. Turjumaana ka noqdo meesha. Marka dambe dadka soo galo baalaa wejiga liigu xiraayey, sayan ii aqoonsan, baalaa lii xiraayey. Soomaalida kuwa aan markaas Ingiliishka aqoonin aan u turjumayay iyo askarta meeshaan aan u kala turjumayay. Intaa kabacdi bilaa meesha lagu iloobay, saan u sugaayey in wax un la yiraahdo. Marka dambaa waxaa la yidhi transfera kuu soo baxay. Aniga iyo rag iyaguna ay ku soo baxday inay Kenya ka imaadeenoo baasaboorradeeda Brazil ay soo gudbisay, lix qof iyo aniga iyo mid Eritreana ayaa waa nala soo kaxeeyey. Waxaa naloo soo xirxiray sidii in aan qof dilno oo kale, waayo aniga waa liga shakisan yahay. Nin Daahirow, nin baasaboor approval la dhahay oo fiisa Americana la siiyey ee intuu soo tahriibay derbiga ka soo booday, maxaa kaloo loo malayn lahaa?
Waa sax.
Waa dhiiqo soo maa? Dhiiqo weyn waay.
Waa dhiiqo waa. Laakiin rag caanaha goormee raggaan caanka lagu siiya? Raggaan rag caanaha lagu siiyo soo maha sawiradu?
Ragga caanka, ragga ahey, ragga caanka waxaa lagu tusinayaa isla meeshan intaa ka soo bixin. Markii la yidhi transfera tahay, horta waa la i wareystay. Waxaa laigu yidhi, xaggee ka timid? Intaan jawaabinba ninka wuxuu igu dhahay, waa ognahay meeshaa ka imaaday, Austria baa waxaa kusoo nooleed intaasoo sano. Maxaa soo doontay? Subscribe badan baa raadinaysa. Waaba lagu isfooteeyeba, waa lagu isfooteeyey. Waxaa lagu yidhi, subscribe badan baa raadinaysa, maxaa soo doontay? Ma subscribe badan baa raadinaysa? Waxaan ku jawaabo male. Marka waxaa iri, war waxaa iri, abtigay oo xanuunsanaa meeshaan jooga oo kansar ku dhacaa la ii sheegay, saa darteeda usoo baxay. Fiisihii communityga ii xareeyeyna naag baa maaragtay tiri waa kuu xareeyey, mana haayo. Haddaba kuu soo baxay, approval visa taa la dhahay, waa la i tusay. Maxaa meeshan kusoo mariyaa lagu dhahay. 1 million iyo ka badan qofaa kugu xiran. Marka adiga waxaa taa lagu dhahay under suspect, waa lagaa shakiyey, bedelaa lagu sameynaa, meeshaan waa lagaa kaxeynaa. Intaas ka bacdi waxaa lii soo jeediyey dhalinyaro caan ah. Hadda wallaahi Ali isameeya ku dhaartay inaa been kuu sheegin, way arki doonaan kulle.
Haye, waa ogyahay, waa inta waa haye.
Ah, dhalinyaro caan aa la i tusay. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Caan waaye, Soomaali waaye. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa. You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Intaa ka bacdi waxaa liigu soo tuuray Arizona meel la yidhaahdo aa liigu soo tuuray Arizona. 2 habeenaan joogay. Wiilal kalaan kula kulmay ayagana oo la soo ogaaday inay ka imaadeen Kenya. Marka inta badanaa waxa fashilmaya waxay ahaayeen rag Kenya ka yimid iyo rag Yurub ka yimid oo baasaboorradooda Brazil iyo meelaha maaragtay laga soo dabadiray lasoo.
Okay, laakiin sug, sheega ku sheega, laakiin adiga laftaa waa lagu qiyaamay, waxaa lagu jelay, lagu yidhi waa lagu sii daynayaa, adiga dhib ma laha. Laakiin markii interview laga qaaday kadib, labada gacmood ma lagaa xiray, dhexda ma lagaa xiray, qof qof lugaha ma lagaa xiray, maxaa lagu sameeyey?
Salmaaqaa ma fiirsat iyo Sandayduud iyo qoorta, dhexda, gacmaha, gangster camalaa lee xirxiray. Waxaa lee xiray.
Laakiin waxay kaa ballan qaaday marka hore inay ku dhahaan waa ku sii daynaynaa marka hore been been.
Beenay ii sheegeen, beenay ii sheegeen. Waxay dhaheen interviewgana lagaa qaaday, waa baxaysaa igu dhaheen, dadka magaca la yeerinaya ku jirtaa wiigan. Waxaa iigu xigtaba subaxdii kale in la dafay, katiinado liigu xiray, dhalinyaro kale ayagana katiino lagu xiray, basaana la soo saaray, Arizonana la keenay. 2 habeenaa seexanay, diyaaradaana laga soo saaray, meel kaleana laga tuuray. Meeshii aan maalmo joognay haddana meel kaleana laga sii tuuray. Kabacdi Indiana haddana Kolba meel siina loo geenaya. Marka dambe Denver, Colorado, waa xarunta tarxiilka.